Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo agaasimihii hore ee canshuuraha ee xafiiska bariga degmada Warta Nabadda, Cabduqaadir Maxamuud Ibraahim, iyadoo lagu soo eedeeyay musuqmaasuq, lunsasho hanti dadweyne iyo inuu sameeyey warqado been abuur ah. Ibraahim ayaa lagu soo eedeeyay inuu maleegay dembiyo waaweyn oo dhanka maaliyadda ah muddadii uu hayay xilka xarunta canshuuraha bariga degmada Warta Nabadda. Maxkamadda ayaa u qabatay muddo 30 maalmood ah oo ka bilaabanaysa 11-ka Nofeembar 2023 si uu isu horkeeno maxkamadda, haddii aysan taas dhicinna ay ka qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan. Go'aankan ayaa qayb ka ah dadaallada ay dowladdu ugu jirto la dagaalanka musuqmaasuqa, iyadoo mas'uuliyiin dhowr ah oo ku lug leh la dhigay xabsiga ayna sugayaan maxkamad. Bishii Sebteembar ayay ahayd markii maxkamadda gobolka Banaadir xukun ku riday 11 ka mid ah mas'uuliyiin ka kala tirsan wasaaradaha maaliyadda, shaqada iyo arrimaha bulshada, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo bangiga dhexe, kuwaasoo lagu eedeeyay lunsasho hanti dadweyne iyo samaynta dukumiintiyo been abuur ah. Maxkamadda ayaa ku dhawaaqday in lix ka mid ah 11-ka qof lagu helay dembiyo kala duwan, halka shanta qof ee kalena lagu waayay eedeymihii loo soo jeediyey. Balse xukunka maxkamadda ayay racfaan ka qaadatay xafiiska xeer ilaalinta qaranka, isla markaana dhageysiga dacwadooda dib loo bilaabay Arbacadii lasoo dhaafay.